Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, jinku gaalada ma galaa? Hadduu galase maxaa loo arki waayey qof gaalo jingalo qaylinaya?
Horta de inagu isweydiinba maynaba, gaalo midhar baa inala jooga, muslim baynu inagu wadanahay. Laakiin culimmadu markay sheegayaan ay ka hadlayaan, jinku horta wuu galaa, bini aadamka waa galaa. Culimada qaarna ijmac bay ku soo naqliyeen, wuu galaa waana taabanaya. Sababaan uu galaa, wuxuu u galaa jinku inuu qofkaa jeclaado, khaasatan qofku hadduu yahay qof aan is ilaalin, adkaartii aan ku dadaalin, jacayluu jecelya uu doonaya inuu kaag dhowaado. Wuxuu kaloo u galaa qofkaa insigaa inuu jinkaa dhibaato u geysto. Guri buu naga jiiday, waxbuu noo geystay, ciyaal buu nagaga tuntay iyo wixii lamida. Waxa kaloo uu u galaa sida bini aadamkuba uu leeyahay dad dadka dhiba oo ku ciyaara, reer Burco xaraabay yidhaahdaan, waa laga xaraabaysanaya, inuu ka xaraabaysanayo oo uu doonaya inuu ku dheeldheelo, sidaana uu galaa. Markaynu sababaha eegno, cumuumaadka aynu eegno, jinku waxa weeye gaal iyo muslimba waa gelaya, gaal iyo muslimba waa gelaya. Maxaa aynu u aragnaa muslimiintoo jinku uu gelayo oo gaalada aynu arki weyne? Horta muslimiintu way aaminsan yihiin jinku inuu gelayo, wax jin la yidhaahdaa inuu jirana waa aaminsan yihiin, inuu galana waa aaminsan yihiin. Xaaladooda markay ka shakiyaan horta waxyaabaha iska baadhaan kow waxa ka ah meelaha cilaajyada inay tagaan. Laakiin gaaladu horta in badan oo ka mida hadda waa mulxidiin, jinba ma aaminsana wax jin la yidhaahdo oo waxyaabaha haybiyaadka inaga maqan maba aaminsana in badan oo ka mida. Inta aaminsanina inuu iyaga gelayo in badan baan aaminsanayn. Waa mid labaad. Ta saddexaad, inta uu galay laftoodu intay soranaysa jin iska baadh, waali iyo xaalado nafsiga iska baadhaan oo waxa weeye dhakhaatiirtay u tagaan. Wax cilaaj muslim la geeyey oo laga baadhay jin inta badan maba dhacdaba, maba dhacdaba. Laakiin inay suuxaan oo lagaa xaalado nafsiyaa haya ama suuxdimaa haya oo kiniina la siinayo aad bay u badan tahay. Qayb ka midii dee lama diidaya inay jin tahay. Ta afraad, waxaa la helay kiniisadahooda xilliyo xilliyada ka mida nimanka kiniisadda joogee waxa weeye baadariyiinta ah in waxa weeye dad jin uu galay oo ka cabanaya jin inuu galay, waxa weeye waa la soo caddeeyey in la helay oo iyaga laftoodu ay ku shaqaynayeen ama ay ka daweynayeen gaaladii kiniisadda joogay, gaalo kale jiman inay ka daweynayaan way dhacday. Waa xilligii kiniisadu noolayd. Hadda kiniisaduhu waa mahjuur, in badanoo ka mida masaajiddaa loo bedelay. Marka waxaan leenahay jinku gaalna waa galaa, muslimna waa galaa. Haddii laakiin aad doonayso gaal jin galay, dhulka gaalada tagoo meel cilaaj ka furo ya oo waxaad tidhahay jin baan idinka baadhaya. Ta kale, inaad weydo macnaheedu ma aha inaanu jirin, taana ayaa wax lagu dhisi. Maan arag gaal u dhacay jin, sidaa ogeed ma jiro, laba la kala dhalin kara ma aha. Alcadam ka dhalan mayso cadam lwujuud, caddayn in la waaya ka dhalan mayso jiritaan la'aan ka dhalan mayso. Wallahu tacala aclam.